Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kale kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. 8-da bisha 12aad 2024 ayaad barnaamijkan ka daawanaysaa channelka Aftahan Production. Haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddii aadan channelka ku cusbayn, mahadsanid. Jaaliyadii Ogaadeen dal ay ku nool yihiin oo aynan ka dibad bixin haba yaraatee malaha. Jaaliyadii Ogaadeen meel walba way isugu yimideen. Arrinta Xasan Sheekh Maxamuud iyo duulaanka Jubbaland saameyn xoog leh ayay reerkii Ogaadeen ku yeesheen. Waxay hadda wacad ku marayaan naf iyo maalba inay u hori doonaan garab istaagga Axmed Madoobe. Siday tahay ayay Xasan Sheekh Maxamuud ugu tufeen. Haddaad ogaadeen ku faraxsan in ra-iisul wasaare laga dhigay, maanta waxa ay weerarayaan xitaa ra-iisul wasaarihii ayaga ku abtirsanayay inuu marxuum yahay Xamse Cabdi Barre. Ogaadeen hadday ogaadeen, haddii shalay Majeerteen lala ogaan lahaa kelmaddii marxuum oo ay Ogaadeen ku baraarugi lahaayeen, maanta xaaladdu meesha ay ka taagan tahay kama istaagi lahayd. Dal iyo dibad waa laysku xirmay. Axmed Madoobe waa kalsoonida Ogaadeenee hadda nool. Meesha Axmed Madoobe lagu bahdilo, qof Ogaadeena oo sharaf leh ma dhacayso. Gabadha Ogaadeen guur ma laha haddaanan Axmed Madoobe la difaacin. Ogow, qofka lala dagaashay Axmed Madoobe maaha ee waa adigoo Ogaadeena, adigoo Ogaadeena iyo qof walboo reerkaasi kasoo jeeda. Haddaba qayladhaanta jaaliyadda beesha Ogaadeen ee ku salaysan dulmiga tacadiyada dowladdu ay ka wado Jubbaland ayaan kuusoo gudbin doonaa. Ninkii Xamse Cabdi Barre ahaa reerkiisii oo idil waa ay kasoo wada horjeedaan. Walaalkii mid ay ilma adeer yihiin, seedigii, intaa keliya ayaa maanta Xamse wuxuu ka haystaa taageero Ogaadeen. Haddaba hadday arrintu sidaa kusii socoto, mustaqbalka siyaasadeed ee ra-iisul wasaare Xamse halkeebuu ku dambayn doonaa? Yaa adkaan doona, Xasan Sheekh iyo Ogaadeen? Afkay shalay ku ammaaneen ayay maanta Ogaadeen ku dhaliilayaan Xasan Sheekh. Markii hore markaan idin lahaa ka fiirsada xaalku inuu meeshan gaarayo, aad baan u ogaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka Baraarug oo aan ku iftiimi doono xaalad taagan iyo weliba beesha Ogaadeen. Maalintuu talada dalka qabsaday Xasan Sheekh Maxamuud 2022, 15-kii May, waxa uu ra-iisul wasaare ka dhigtay reerka Ogaadeen. Wuxuu kasoo xushay kii ugu aqliga liitay. Wuxuu kasoo xushay nin aaminsan Ogaadeennimada inay ka qiimo badan tahay saaxiibtinimada Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waa nin aqli badan, ma rabiyo qof waaye araga, aqli leh, dareen leh. Markuu ogaado qofkii inuu aqli leeyahay, aada u fakeraya, dadkiisa jecel, lagama yaabo inay wada shaqeeyaan qofkaas. Laakiin haddaad tahay dabaal, haddaad reerkaaga neceb tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa la shaqayn kartaa. Xilligii hore, teeramkan teeramkii ka horreeyey, ra-iisul wasaare kasta daqiiqad ayuu ku bedeli jiray. Ma taqaanaa sababta Cumar Cabdirashiid uu ceyriyey, Doctor Saacid u ceyriyey, Cabdiweli Yuulka uu ceyriyey? Nin kastaba damiir buu yeeshay. Laakiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sanadkii saddexaad baa lagu jiraa, sanadka afraad xitaa waa sii joogayaa. Intuu dabaal yahay Xasan Sheekh, ra-iisul wasaare u sii xaanaya. Laakiin maalintii lagu helo isagoo dadkiisa u damqanaya, isagoo damiirtiisu ay soo noqotay, maalintaasi mooshin baad sugaysaa, mooshinkaasna xilkaa looga qaadaya. Haddaba maalintii xilka loo magacaabay, Daaroodkii kale waa baraarugeen: war ninkan waa nin marxuuma, war maxuma oga, war ninkaan nin magac Daarood mateli kara ma aha, war Ogaadeenow ogaada. Ogaadeenna waxay ku jawaabi jireen: Majeertoonku waa maseersan yihiin, ra-iisul wasaarenimadii bay noo diidan yihiin. Halkaa markay arrintu gaartay, ugu dambayn maanta Xamse Cabdi Barre wuxuu u tafaxaydinayaa inuu bahdilo reerkiisa Ogaadeen. Maalin walba mikrofoonka isagaa haysta. Xitaa wuxuu gaaray in adeerkii Axmed Madoobe oo xildhibaan ka dhigay inuu la mid dhigo Fircoon. Hadda waa kelmad kama dambayno. Gaalkii Fircoon ee Alle subxaana wa tacaala sheegtay inuu Ilaahay yahay ayuu maanta dhinac dhigay Axmed Madoobe. Waa meesha ugu dambaysa ee qof la fogeynayo loo fogeeyo. Amarkaas ayaa siiyey Ninka maanta la haystaa oo ah oo amarkiisa mooyaane amar kale uunan qaadanayn. Haddaba reerkii Ogaadeen way baraarugeen. Qayladhaanta jaaliyadda Ogaadeen iyo garab istaagga Axmed Madoobe ayaan kuu soo gudbinayaa.
Laakiin mid baan oga digayaa: wiilkii shalay uu lahaa Odawaayow, igaarkeeyow, adeero, Xamsow, ina adeerow, tolow, joog joog, yaan lala kala baqaylin bahash. Taasi Xamsaan u farayaa, rikoorkay ku jirtaa. Markuu Odawaayow joog lahaa, wuxuu jilbaha hayay oo xiniinyaha hayay Farmaajo ahaa. Waanu daawanaynay, dowladnimadaa naga go'nayd. Maanta soo Odawaayow igaarkeeyo ma taagna Raaskayaambooni. War gubbadaa la isku cunayaa iyo Jubbada Hoose ninna soo waa loo diyaarsan yahay ee innagu qurba joogta.
Qofkii isku dhiiba Xasan Sheekh calaacala u dambaynaya. Qofkii aamina Xasan inuu daacad yahayna isaguu kusoo jeesanaya. Lama sheegin qof Xasan abaal u galay oo ka badbaaday. Ma dhicin qof Xasan isku dhiibay oo aan fadeexad la kulmin, siyaasi iyo shacabba. Markhaati madoonto waxaa ah Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe siduu u garab istaagay Axmed ee ninka la yidhahdo Madaxweyne Xasan Sheekh. Isagoo laba ninoo Daarooda u jeeda ayuu Xasan Sheekh u hiiliyay. Maanta sababtay siyaasiyiinta Daarood aynan ugu hambalyeyn oo aynan xitaa dhibaatada lagu hayo aynan uga dhiidhinayn, wuxuu ahaa Axmed Madoobe nin Soomaalinimadu ku weynta. Hawiye iyo Daaroodna waxa uu maanta u heli jira waa Hawiye. Bal arag, isagoo ka cararaya qabyaalad ayuu reerkiisa xumeynayay. Mar kasta oo musharax Daarood iyo mid Hawiyaa uu arkana, Axmed Madoobe Hawiyuu taageersanaa. Maantana Hawiya waa Xasan Sheikh oo dagaal ka wada iyo mid ka aamusay iyo mid ku faraxsan oo u sacabatumaya dhibaataynta Jubbaland. Axmedow, maxaad ka faa'iiday Hawiye loo cararo? Axmedow, maxaad ka faa'iiday in la garab istaago siyaasi Hawiye? Maanta waxaad u jeedaa sida lagugula dhaqmayo. Shalay markii codka lagaa rabana waa lagu qiimeynayay, maantana meesha lagu dhigayo waad aragtaa. Cashar lama iloobaana ayay Axmed Madoobe u tahay. Xaqiiqdu waa taas. Meeshaa waxaa ka cad marka abaal ninkii galaa in loo gudaa gar weeye, Soomaalidu way tiraahdaa, laakiin abaal qof gala waa la arkaa, laakiin aad bay u yar tahay qof gudaya in la helo. Xasanna kuma jira. Madaxweyne Xasan Sheekh dhaqan uu leeyahay waa ballan la'aan. Ballan la'aantuna aaday u dhib badan tahay. Haddaad arki jirtay marka kuumado taageersan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee u sacbatumaya, waxaa Ilaahay mahadi ah in kuumade maanta uu kasoo horjeedo. Inaan la dhadhamiyo qaraarka Xasan Sheekh Maxamuud aad iyo aad baan u jeclaa in la arko. Shala markaan qabanayo lahaa, "War Ogaadeenow jooga, war Ogaadeenow Xasan Sheekh aqoon uma lihideen, war ka jooga." Maanta waxaa la marayaa afkii shalay ee Xasan ku ammaaneen ayay maanta ku caayayaan. Daruufaa keenta, dhibkii u gaarsiiyey bay arkeen. Laakiin shalay hadday la safo lahaayeen Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo markay cod noqotana ama Farmaajo ama Dani loo sii lahaa codka 2022, maanta meesha ay Ogaadeen taageen ma istaagi lahayn. Cadow meel kasta ah, nafya maal baan huraynaa, maanta waa dagaalamaynaa. Yes, dantaa kalifaysa. Maxaa yeelay shalay markii loo baahnaa oo taladu ay idiin bannaanayd waad ka faa'iidaysan weydeen. Meeshay ku kala dambeeyaan dagaalka Ogaadeenaya Xasan Sheekh Maxamuud barnaamijyada kale ayaad uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono, waa Balwaano idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.